Walaashay Salmaay, gabaygu waa seegay marinkii, sadarrada qaldamay maanku waa sixi karayaaye, sawdkaygu waa raalligelin soo dhoweyn mudan. Oday saamaleylaaba waa sabansabeeyaa, sogsogtiyo cadaadiyo marbaa saydh muqabataaye, xaalmarinta suugaantu waa ugu sarraysaa. Suhuuriya cirjiidhaa tihiyo suurad goonniyah, saxansaxada roobkaa tihiyo sagal arooriyaad, seer ma weydo adigaa noqdiyo dirir sagaalaad. Quruxdii Suleekhuu Rabbigu siiyey kelidaa, Samsam iyo sibaaq baa tihiyo saado oo kale, inta inan siraadka weeg baad saami dheer tahay. Hablaheenna Soomaaliyeed waad u sidataaye, sifahaaga kuma koobi karo saacad gudaheedii, waa shaal suldaan iyo inaan ubax ku saara. Sulub caanaheediiyo xareed sabadka ceegaagta, sunaariga fardaa iyo murtaa lagugu sooriyeyni. Shalay seeflaboodkaan ahaa, saaka ku ilow. Walaashay Salmo, waxaan si ballaaran oo heer caalamiya uga raaligelinayaa wax kasta oo soo gaadhay oo aanay u qalmin ilaa iyo intii ay biyaha caalamiga soo galeen. Bulshadana waxaanu sheegaya wixii shalay halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda inaan anigu leeyahay, waana tan aan raaligelinta ka bixinayo oo reer abtigay Dhulbahante uu beri ka yahay. Farxadda iyo kalgacalka ay ku soo dhoweeyeenna ay ahayd mid caalamka oo dhan soo jiidatay, idinkuna aad indhaha ku hayseen. Salaan sare dumaashi, madaxaa noo saaran tahay. Salaan sare, madaxaa noo saaran tahay.